Qisada maanta in la wadaagi doono waa mid ka mid a qisooyinka ugu yaabka badan ee aan weligay maqlo, waana mid aan la saadaalin karin dhammaadkeeda iyo sida arrimuhu ay ku dhammaanayaan. Qisadanna waxay dhacday wakhti dhow oo aan fogeyn. Marka ila soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka, oo dhanka hoose ee commentigan igula wadaag fikirkaaga. Taariikhdu markay ku beegnayd 28-dii bishii Janawari ee sanadkii 1976-dii, nin lagu magacaabo Daniel Helsif ayaa wuxuu ku dhashay magaalo yar oo ku taala gobolka Oregon oo lagu magacaabo Estacada. Ninkaas lagu magacaabo Daniel qoyskiisu waxay lahaayeen beer weyn. Sababtaas darteedna Daniel isagoo yarba wuxuu la qabsaday inuu subaxii xilli hore tooso oo aabbihii uu ka caawiyo shaqooyinka beerta ay u qabtaan sida maalinlaha. Carruurnimadaas uu soo marayna waxay ka dhigtay nin adag oo awood u leh inuu xamilo haddii dhibaatooyin ay soo wajahaan nolosha. Sidoo kale qoyskiisu waxay ku tarbiyadeen akhlaaq wanaagsan. Qoyskooduna waxay ahaayeen qaar isku xidhan oo waxay lahaayeen xeer ah in qoysku uu taagan yahay meesha ugu sarraysa, mar walbana way iscaawin jireen. Si kastaba ahaatee, ninka ay ku saabsan tahay qisadeena maanta ee lagu magacaabo Daniel wuxuu galay dugsigii sare, wuxuuna ahaa mid aad u farxad badan oo dadka oo dhanna ay wada jecel yihiin. Intii uu ku jiray waxbarashadiisii dugsiga sarena, Daniel wuxuu bartay sida loo qaraaco biyaanada iyo durbaanka. Noloshiisuna waxay u socotay si wanaagsan oo wax dhibaato leh kumay jirin. Laakiin sidaan wada ognahay, ma jirto nolol 100% wanaagsan mar kasta. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1994-tii, markii Daniel uu ku jiray sanadkii labaad ee dugsiga sare, waxaa soo wajahday dhibaatadii ugu horreysay noloshiisa oo ahayd dhimashada aabbihiisii uu aadka u jeclaa, sida weynna ay isugu dhowaayeen. Aabbihii xanuun ayaa kaga dhacay maskaxda, sidaa darteed ayuuna u dhintay. Arrinkaasina wuxuu ku noqday niyadjab aad u weyn Daniel. Wakhtigaasna Daniel si lamida sida ay sameeyeen qoyskiisu, wuu is adkeeyey oo manuu jabin arrintaas, ee wuxuu sii watay ka shaqaynta noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Si kastaba ahaatee, sanadkii 1995-tii Daniel wuxuu ka baxay dugsigii sare, wuxuuna aaday magaalo lagu magacaabo Salem oo ku taala gobolka Oregon si uu halkaas uga sii wato waxbarashadiisa. Halkaas ayuuna joogay uu ku noolaa. Wakhtigaas uu halkaas ku noolaana Daniel waxay isbarteen gabadh lagu magacaabo Elizabeth. Gabadhaasna way isjeclaadeen Daniel. Elizabeth waxay ahayd gabadh dadaal badan oo ku dadaashay shaqadeeda, sidoo kalena waxay ahayd gabadh maryaa xayeysiisa. Markaa isbarteen iyada iyo Danielna waxay u muuqdeen lamaane aad u qurux badan, wayna isguursadeen labadoodani sanadkii 2001-dii. Muddo 5 sana marka laga joogo guurkoodiina, waxay dhaleen saddex carruura, hal wiil iyo laba gabdhood. Waxayna u guureen magaalada Las Vegas, sababtoo ah Daniel ayaa halkaas ka helay shaqo, wuxuuna ka furay halkaas shirkad ka shaqaysa kombiyuutarada iyo tiknolojiyadda, oo shirkaddiisii waxay noqotay mid guulaysatay oo meel sare gaadhay. Laakiin muddo dhowr sana markay magaaladaas Las Vegas degganaayeen, Daniel xaaskiisii Elizabeth ayaa waxay go'aansatay inay gasho caalamka siyaasadda. Sanadkii 2010-kiina waxay go'aansatay inay isku sharaxdo golaha guurtida ee gobolka Nevada. Si ay ugu guulaysato booskaasna waa inay samaysaa olole aad u weyn. Micnaha waxay ku qasbanaanaysaa inay ka mashquusho qoyskeeda iyo carruurteeda wakhti badan. Isla markaasna Daniel isaguna wuxuu ahaa mid ku mashquulsan shirkadiisii oo wakhtigiisa oo dhan siiya, manuu rabin inuu ka istaago shaqadiisa. Sidoo kale wuxuu rabay inuu ka caawiyo xaaskiisa ololahan ay rabtay inay ku guulaysato golaha guurtida. Xaaskiisiina waxay ku tiri Daniel, anigu waxaan doonayaa inaan ka qayb galo doorashadaas oo aan ku guulaysto. Markaa ma iga caawinaysaa arrinkaas oo mas-uuliyadda carruurta adigu ma qaadaysaa? Danielna wuxuu ugu jawaabay, haa, diyaar ayaan u ahay arrintaas, waanan kaa caawinayaa wax kastoo aad u baahato. Arrintaasna wuxuu u sameynayay jacaylka uu qabay xaaskiisa iyo ixtiraamka uu u hayay. Wakhtigaasna Elizabeth waxay bilowday olole ay ku galaysay doorashada, waxayna u samaysay wax kastoo ay samayn karta si ay doorashadaas ugu guulaysato. Isla markaasna Daniel isaguna wuxuu la joogay carruurta guriga, oo isaga ayaa daryeeli jiray oo ciyaarsiin jiray subaxa oo dhan, habeenkiina furaashkooda ayuu geyn jiray oo wuu seexin jiray. Marka ay seexdaan habeenkiina, isagu wuu soo jeedi jiray oo shaqadiisa ayuu ka wadan jiray kombiyuutarkiisa. Nafurkaas badan iyo soo jeedkaas uu samayn jiray Danielna ee uu xaaskiisa darteed u sameynayay ugu dambeyn way midho dhaleen, kadib markii xaaskiisii Elizabeth ay ku guulaysatay boos golaha guurtida ee gobolka Nevada. Arrinkaasna wuu ka yaabiyey dhammaan dadkii, oo way la cajabeen dadku guusha gabadhan.
Sababtoo iyadoo da'deedu aanay dhaafin 27 jir ayay ku guulaysatay booskan. Markaa cid kastaaba waxay islahaayeen gabadhani waxay u socotaa meel sare oo meel weyn ayay ka gaadhi doontaa siyaasadda. Cid kasta oo qoyskan taqaanayna way ogaayeen in Daniel uu garab weyn ka siiyey xaaskiisa guushan. Danielna wuxuu ahaa mid ku faraxsan guusha xaaskiisa oo ku faanaya. Laakiin nasiib darro, noloshu kuma sii soconayso sidaas. Nolosha quruxda badan ee qoyskanna way isbedeli doontaa, wayna burburi doontaa. Waqti kooban kadib marka ay ku guulaysatay Elizabeth booskaas, Daniel wuxuu ka dareemay in qaab shakile ay ugu dhowaanaysa gabadhani nin kale, ninkaas oo lagu magacaabayey Tiger. Ninkanna wuxuu ahaa nin hore u ciyaari jiray kubadda golfka, sidoo kale siyaasaddana wuu ku jiray. Daniel markii uu arkay in xaaskiisu ay ninkaas message u dirayso, wuxuu tegay ninkaas lagu magacaabo Tiger, wuxuuna ka codsaday in qoyskiisa iyo xaaskiisa uu u dhaafo. Laakiin fariimahaas iyo xidhiidhka ka dhexeeyey labadoodaasi muu istaagin. Sanadkii 2011-kii, oo ahayd hal sano wax ka yar kadib markii Elizabeth ay ku guulaysatay booskii golaha guurtida, wuxuu ogaaday Daniel in xaaskiisa iyo ninkii lagu magacaabayay Tiger ay isu raaceen safar shaqo oo aada u dheer, wuxuuna ogaaday in xaaskiisu ay ninkaas xidhiidh jacayla la wado. Marka ay gurigii kusoo laabatayna, Daniel wuu tegay, wuxuuna ku eedeeyey inay khiyaamaynayso. Wakhtigaasna way is-afdhaafeen oo way isku qayliyeen, laakiin wax gacanqaada dhexdooda muu marin. Elizabethna way qaylisay, waxayna ku tiri, "Iga aamus." Danielna wuu aamusay wakhtigaas, wuxuuna ka baxay qolkii. Maalmihii ku xigayna waxay bilaabeen Daniel iyo Elizabeth inay aadaan kiniisadda, iyagoo raba inay xidhiidhkooda wanaajiyaan, oo halkaasi ay ka qaadan jireen fadhiyo uu siin jiray baadarigu. Laakiin maalintii taariikhdu ay ahayd 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii, Elizabeth waxay u tagtay maalintaas ciidanka, waxayna kasoo dacweysay ninkeedii Daniel, iyadoo ku eedaysay in Daniel uu u taabtay qaab aanay raalli ka ahayn markay isku qayliyeen ay iskhilaafeen. Waana la soo qabtay Daniel wakhtigaas. Arrinkaasina wuxuu ku noqday Daniel u qaadan waa, waxayna ku eedaysay eedeyn ah inuu qofku taabto qof kale isagoo aan raalli ka ahayn. Eedayntaasina si weyn ay uga caan tahay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan meelaha baararka. Dabcan eedayntaasina waa mid ka mid a eedeymaha ugu soo noqnoqodka badan, inta badanna waa been abuur. Maadaama eedayntani aanay u baahnayn caddeyn weyn oo lagu xaqiijiyana, ciidanku way iska soo xidhaan inta badan dadka dembigaas lagu eedeeyo. Si kastaba ahaatee, Daniel markii xaaskiisa ay eedayntaas kusoo eedaysay, waxaa lagu xukumay xabsi 6 bilooda. Marka uu kasoo baxo xabsigana waa la dabagelayaa oo waxaa la eegayaa cadhadiisa iyo dhaqankiisu sida uu yahay. Intaas kadib Daniel wuxuu ku qaaday gabadhii Elizabeth dacwad ah inay isfuraan oo ay kala tagaan. Mid kasta oo labadooda ka midana wuxuu isku dayayay inuu carruurta isagu qaato. Maadaama Elizabeth ay ahayd gabadh caano oo dowladda ku jirtana, waxaa ka faafay war ah in Elizabeth ay khiyaantay ninkeedii oo nin Tiger lagu magacaabo ay xidhiir la leedahay. Xidhiidhkaasina uu burburiyey qoyskeedii oo ninkeedii ay jeel dhigtay. Iyadoo inkirtay gabadhaasi dhammaan eedeymahaas oo sheegtay inay been yihiinna, haddana ugu dambeyn waxay ku qasbanaatay inay iska casisho xilka ay haysay bishii Februari ee sanadkii 2012-kii. Wakhti kooban kadibna way isfureen Daniel iyo Elizabeth, waana laga mamnuucay Daniel inuu isagu carruurtiisa haysto, isagoo haddana isagu ahaa ka mas-uulka carruurta muddo dheer ee ka warhaya mar walba. Elizabeth ayaana qaadatay carruurtii, waxayna u guurtay gobolka Alaska oo carruurteediina way qaadatay. Halkaasna waxay ku guursatay ninkii lagu magacaabayay Tiger, ninkii ay markii hore diidanayd inay xidhiir la leedahay. Danielna markii uu arrinkaas ogaaday aad ayuu niyad jabay, sababtoo ah noloshiisii uu dhisayay sanadada badan ayaa waxay ku burburtay wakhti aada u kooban. Arrinka kasii nixiyey Danielna wuxuu ahaa carruurtiisii uu aadka u jeclaa way ka fogaadeen oo ma arki doono mar dambe. Laakiin sidii uu sameeyey markii aabihii uu ka dhintay oo kale, wuxuu isku dayay Daniel mar kale inuu is adkeeyo oo arrinkaas uu ka gudbo, noloshiisana uu sii wato. Sanadadii ka dambeeyeyna wuxuu awoodda saaray shaqadiisii kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka faa'iidaysta fursad kasta uu ku arki kara carruurtiisii. Laakiin maadaama xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Elizabeth aan u wanaagsanayn, way adkayd inuu carruurtiisa arko. Si kastaba ahaatee, Daniel waxay isbarteen gabadh kale oo lagu magacaabo Bogdana, waa inay isguursadeen gabadhaas. Markuu gabadhaas guursadayna waxay u muuqatay in hadda noloshiisu ay wanaagsanaan doonto. Wakhtigaasna Daniel wuxuu bilaabay inuu waxyaabo badan kusoo faafiyo social mediaha. Waxyaabahaas uu soo faafinayayna waxay ahaayeen waxyaabo dhiirigelin ah.
Waxaana ka caddayd halkaas shakhsiyaddiisa wanaagsan, oo wuxuu kaga hadlayay inuu qofku ilaaliyo dadka ku hareeraysan iyo inaanu qofku isdhiibin. Sidoo kale wuxuu soo faafin jiray muuqaalada carruurtiisa, sababtoo ah carruurtiisa aaday u jeclaa. Laakiin iyadoo noloshiisu dhanka social media ay uga ekayd mid wanaagsan, haddana waxaa ku dhacay wax kale oo qalbigiisa jabiyey mar kale, taasoo ahayd inay isfureen xaaskiisii labaad ee lagu magacaabayey Bogdana sannadkii 2019-kii. Danielna wuxuu noqday keli mar labaad. Sawirada uu soo faafiyaana waxay ahaayeen qaar hididiilo wanaagsan muujinaya, laakiin markaad sawirkiisa aragto, dabcan waxaad ka dareemaysay murugada wejigiisa. Wakhtigaasna Daniel noloshiisii waxaa ku dhacay arrin kale oo wanaagsan, kaasoo ahaa xaaskiisii hore ee Elizabeth ayaa waxay go'aansatay inay usoo guurto magaaladii Las Vegas ee Daniel uu deganaa. Sidanna umay samayn inay soo celiso xidhiidhkii kala dhexeeyey Daniel, laakiin waxay u samaysay sababtoo ayada iyo carruurteeduba waxay jeclaayeen magaalada Las Vegas. Markay kusoo laabteen magaaladaasna, Daniel wuxuu awooday inuu markasta carruurtiisii arko. Sanadkii 2020-kiina gabadhii ugu yarayd ee uu dhalay Daniel ee lagu magacaabayey Sierra, oo da'deedu ay ahayd 16 jir, ayaa waxay go'aansatay inay aabbaheed u tagto oo ay la noolaato isaga, iyadoo arrinkaasi aanu sax ahayn sharci ahaan, sababtoo ah hooyadeed ayaa la siiyey korinta carruurta yaryar. Hooyadeedna kamay raalli ahayn arrintaas ah inay u tagto aabbaheed. Bishii Ogost ee sanadkii 2020-kiina Daniel wuxuu isku dayay inuu maxkamadda tago uu ka codsaday in korinta gabadhiisa isaga lagu wareejiyo, sababtoo ah Sierra waxay ahayd qofka keliya ee aan da'da qaangaadhka gaadhin, iyaduna waxay rabtay inay la noolaato aabbaheed. Wuxuuna u sheegay Daniel maxkamadda in inantiisu ay u baahan tahay dhakhtar nafsiya oo nolosha guriga hooyadeed aanay wanaagsanayn. Wuxuuna sheegay inuu u qabtay dhakhtar nafsiya markii ay inantiisu isaga u timi. Sidoo kale wuxuu tusay maxkamadda waraaq inantiisa Sierra ay soo qortay oo ay leedahay: "Waan wanaagsanaaday markii aan la soo degay aabbahay." Waraaqdaasna waxay ku doonaysay inay la sii noolaato aabbaheed. Wakhtigaasna Elizabeth iyaduna waxay sheegtay in ninkan uu beenaale yahay, aabbo wanaagsanna maaha ayay tiri. Fariinta uu leeyahay Sierra ayaa soo qortayna isaga ayaa qoray ayay tiri. Qaadigiina wuu ku xanaaqay labadoodaba, wuxuuna ku yidhi: "Dhibaato weyn ayaa dhexdiina taallaa, arrinkaasina wuxuu samaynayaa deegaan aan u wanaagsanayn carruurtiina. Haddaydaan xal u helin dhibka dhexdiina yaalana, carruurtiina ayaa meesha ku baaba'aysa oo ku dhibaatoonaysa." Si kastaba ahaatee, bilowgii sannadkii 2021-kii, iyagoon Daniel iyo Elizabeth weli aan xal isla gaadhin, wuxuu ku amray qaadigii Daniel in inantiisa Sierra uu u celiyo guriga hooyadeed, sababtoo ah marka sharciga loo eego Sierra waa inay la noolaataa hooyadeed. Sidaa darteed Daniel wuxuu celiyey inantiisii gurigii hooyadeed, laakiin markii la gaadhay habeennimadkii, Sierra way ka soo baxsatay gurigii hooyadeed, waxayna kusoo laabatay gurigii aabbaheed mar labaad. Danielna muu ka raali ahayn waxa dhacaya. Bilihii ka dambeeyena wuxuu ahaa mid ku dagaalamaya maxkamadda dhexdeeda in inantiisu ay la noolaato oo isaga ay la joogto. Sierrana waxay dooratay inay aabbaheed la noolaato, iyadoo haddana maxkamadda iyo hooyadeedba ay arrinkaas diideen. Taariikhdu markay ahayd bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii, waxaa dhacay arrin kale oo la yaab leh. Subaxii 8-dii bishii Abriil, lacag gaadhaysa boqolaal dollar ayaa waxaa lagala baxay akoon uu lahaa Daniel, waxaana lagala baxay lacagtaas ATM-yo kala duwan oo ku yaala magaalada Las Vegas. Akoonkaas lacagta lagala baxayna Daniel waxay wada lahaayeen xaaskiisii labaad ee isfureen ee lagu magacaabayay Bogdana. Welina go'aan kumay gaadhin sida ay u kala qaybsan lahaayeen akoonkaas, sidaa darteed labadooda magacba akoonka wuu ku qornaa. Marka midkoodu akoonkaas lacag kala baxana, ka kale ayaa waxaa soo gaadhaysa fariin u sheegaysa in lacag laga saaray akoonkii. Maalintaas markii lacag badan laga saaray akoonkaasna, bangiga ayaa ka shakiyay arrinkan, sababtoo ah arrinkani mu ahayn dhaqanka Daniel iyo Bogdana midna. Fariimo ayuuna u diray labadoodaba. Bogdanana way ogeed inaan iyada ahayn cidda lacagta ka saartay bangiga, sidaa darteed waxay wacday Daniel, laakiin Daniel muu qabanayn telefoonkii, fariimaana kamuu soo jawaabayn. Arrinkanna way la yaabtay gabadhii, kadibna waxay wacday Daniel hooyadii, sababtoo ah Daniel iyo hooyadii markasta way wada hadli jireen. Daniel hooyadiina waxay isku dayday inay wiilkeedii soo wacdo, laakiin wuu ka qaban waayey hooyadiina sidoo kale telefoonkii. Sidaa darteed hooyadii waxay soo wacday gabadhii ayida ay u ahayd ee Sierra. Sierrana iyaduna way qaban weyday sidoo kale, waxayna u dirtay Sierra fariin ay ku leedahay: "Wiilkaygii telefoonkayga ma qabanayo, Sierrana markiiba kamay soo jawaabin fariintaas ayideed, laakiin waqti kadib ayaa waxay usoo dirtay ayideed fariin ay ku leedahay: "Aabbe wuu wanaagsan yahay, telefoonkiisii ayaana ka xumaaday, berri ayuuna soo hagaajinayaa ee ha ka warwarin." Wakhtigaasna hooyadii niyadda ayaa u yara degtay markii loo sheegay in wiilkeedii uu wanaagsan yahay, laakiin haddana waxay dareemaysay inay wax khaldan yihiin, sababtoo ah lamay hadal wiilkeeda. Laakiin haddana arrinkaas hooyadii niyadda ayay ka saartay oo waxay istiri: "Beri ayaad la hadlaysaa wiilkaaga ee ha warwarin." Maalintii ku xigtayna waxaa la gaadhay 12-kii subaxnimo meelahaas. Danielna wax wara uu leeyahay lama hayo. Mar labaad ayana la xidhiidhay hooyadii inantii ay ayda u ahayd ee Sierra, wayna ka qaban weyday wicitaankii, waxayna u dirtay fariin ay ugu sheegaysa Sierra in aabbaheed ay moobilka ugu dhiibto. Laakiin Sierra may soo wicin ayadeed oo aabbaheed telefoonka ugumay dhiibin. Fariin ayana usoo dirtay ay ku leedahay ayideed: "Aabba hadda wuu maydhanayaa oo suuliga ayuu ku jiraa, mana raba inuu cid la hadlo." Wakhtigaasna hooyadii waxay ogaatay inay wax khaldan yihiin oo dhibaata ay meesha taallo, waxayna u baahnayd qof taga guriga wiilkeeda oo soo eega in wiilkeedii uu nabad qabo. Hooyadiina waxay la soo hadashay gabadhii iska lahayd guriga uu deganaa wiilkeeda Daniel, waxayna weydiisay hooyadii gabadhaas inay baxdo oo ay soo eegto guriga wiilkeedu uu degan yahay. Gabadhii guriga lahaydna waxay tidhi: "Waan aadi doonaa guriga, laakiin imika shaqa ayaan hayaa, hadhow ayaanan tegi doonaa." Hooyadiina way ogolaatay arrinkaas, laakiin haddana waxay ahayd weli mid naxsan oo niyaddeedu may fadhiyin, waxayna rabtay inay ogaato waxa wiilkeedii helay. Hooyadiina way sugi kari weyday inta gabadha guriga iskale ay baxayso oo ay guriga aadayso, waxayna la xidhiidha ciidanka oo ay ka codsatay inay iyagu baxaan oo ay soo fiiriyaan guriga Daniel.
But nobody can get a hold of him, and then his work called, and they can't get a hold of him, and it's really, really, he just doesn't act like this.
Laakiin wakhti yar kadib markii hooyadii ay la soo xidhiidhay ciidankii, gabadhii guriga iska lahayd oo saaxiibadeed ay la socota ayaa waxay yimaadeen gurigii Daniel ka hor intaanay soo gaadhin ciidankii, waxayna arkeen in gaadhigii Daniel aanu joogin guriga, gurigana kamay soo baxayn wax sanqadha. Gabadhii guriga iska lahaydna waxay qabatay meeshii laga furayay albaabka, wayna la yaabtay markii ay aragtay in albaabka guriga uu iska furan yahay, wayna furtay oo waxay galeen iyada iyo saaxiibadeed gurigii. Wakhti yar kadibna labadoodiiba waxay ka soo baxeen gurigii iyagoo ordaya, waxayna markiiba soo waceen ciidankii. Ciidankiina waxay u sifeeyeen waxa cabsida leh ee halkaas ay ku arkeen. Si aad u fahantaan waxa cabsida leh ee gabdhahaas ay halkaas ku arkeen, aan ka eegna qisadan dhinac kale. 24 saacadood ka hor wakhtigaas, kamarooyinka wax duuba ayaa waxay duubeen nin iyo gabadh wada socda iyagoo kala baxaya ATM lacag. Labadaas qofna waxay adeegsanayeen oo lacagta ay kala baxayeen akoonkii Daniel. Lacagtaasina waxay ahayd lacagtii badnayd ee laga saaray Daniel akoonkiisa ee bangigu uu ka shakiyey in lacagtan laga xaday akoonka. Kadib markii ninkaas iyo gabadhaasi ay kala baxeen lacagtaas akoonkiina, mar labaad kamarooyinka ayaa waxay duubeen labadaas qof oo geliya subermarket. Halkaasna waxay kaga iibsadeen waxyaaba akoonkii Daniel, wayna baxeen oo waxay aadeen dukaan kale. Mar labaad ayna sawireen kamarooyinku iyagoo wax gadanaya. Intaa kadibna waxay aadeen gurigii Daniel. Subaxii ku xigayna kamaradda ayaa waxay duubtay gaadhigii Daniel oo ka baxaya magaalada Las Vegas. Arrimahaasina waxay dhaceen wax yar ka hor intaanay guriga iman gabadhii iska lahayd guriga Daniel uu deganaa. Intaa kadib markii ciidanka ay soo gaadheen gurigii, sidoo kale waxay arkeen iyaguna wixii cabsida lahaa ee aragtay gabadha guriga iska leh. Laakiin intaana idiin sheegin waxay gurigaas ay ku arkeen ciidanku, aan ku laabana labadii qof ee isticmaalayay Daniel bangigiisa. Labadaas qof 3 maalmood kadib waxaa laga helay iyagoo bas saaran oo jooga magaalo lagu magacaabo Salt Lake City. Markii la baadhay alaabahoodii ay siteen labadaas qofna, ciidankii waxay ka heleen moobilkoodii muuqaal ay iska duubeen labadan qofi maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaalkaasina wuxuu fasirayay sida ay wax uga dhaceen guriga Daniel.
I don't know what to say.
Welcome back to our YouTube channel. After murdering day three after murdering somebody.
Day Wow! Don't put that on the camera.
It was worth it.
And we had
It was worth it. I got plenty.
Halkanna waxaa ka bilaabanaya arrinkadiisa oo aanay cidna filanayn. Ninkaas iyo naagtaas ka soo muuqday muuqaalkan iyagoo ku faraxsan oo ku faanaya inay qof soo dileen waxay ahaayeen gabadhii Daniel uu dhalay ee Sierra iyo nina isjeclaayeen gabadhaas oo lagu magacaabayay Aaron.
Arrinka dhacay wuxuu ahaa markii Sierra iyo Aaron ay kala baxeen lacagtii badnayd akoonkii Daniel, waxay soo gateen golofisyo iyo maryo hal mar la isticmaalayo, iyo miishaar, iyo sidoo kale wallaacadama bidha dabka laga shido, iyo sidoo kale gaas. Waxyaabahaas ay soo gateen waxayna aadeen gurigii Daniel. Danielna wuxuu ahaa mid inantiisa Sierra si aada u jecel, maskaxdiisana kumay soo dhicin marnaba in inantiisu ay dhibaato u geysanayso. Marka ay soo galeen Sierra iyo ninka ay isjeclaayeen ee Aaron gurigii Danielna, maadaama aabbaheed aanuu ka shakiyayn inantiisa, way u fududayd inay gaadaan Daniel oo ay ku dhuftaan nabar. Mooye waxa ay ku sameeyeen iyo sida Daniel ay u dileen labadoodaasi, laakiin waxaa la helay Daniel oo lagu dhuftay wax gaadhiyo 70 midiyood. Marka ay dileen Daniel kadibna way soo qabteen oo waxay jiifiyeen meel, kadibna dab ayay qabasiiyeen. Manacadda xilliga uu dhintay Daniel, ma waxa uu dhintay midiyihii lagu dhuftay, mise wuxuu u dhintay dabkii lagu shiday, mise garaacistii aadka u xumayd ee loo geystay? Sidoo kalena lama ogey inta ayuu sii noolaa. Laakiin waxaa cad in Daniel uu saaray indhihiisa, hal ilbiriqsina ha ahaatee, inantiisii uu jeclaa oo gacantiisa ku dilaysa, isagoo xasuusanaya markii ay ciyaalka ahayd ee gacantiisa uu kusoo koriyey. Marka ay dileen Danielna waxay isku dayeen inay nadiifiyaan guriga si aan loo arag oo aan loo ogaan inay geysteen dembigan, laakiin waxay isdhaheen ma qarin kartaan wax kasta oo ma tirtiri kartaan. Waxayna go'aansadeen inay gubaan guriga oo dhan si ay u baaba'aan caddaymaha oo dhani. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhtigii Daniel hooyadii ay fariinta usoo dirtay Sierra, fariinta ay kaga codsanaysay inay wiilkada telefoonka ugu dhiibto. Wakhtigaasna wuxuu ahaa wakhtigii ay isku dayeen Sierra iyo Aaron inay gubaan guriga, laakiin dabkii ay halkaas ka shideen muu hayn mid weyn, gurigiina xoogaa uu yara gubtay, laakiin guriga oo dhan kumuu faafin dabkii. Markaasna waxay isdhaheen labadoodii guriga oo dhani wuu gubanayaa, sidaasna waxa ku baaba'aya dhammaan caddaymaha. Wayna iskaga tegeen guriga oo way ka baxeen, halkaasna wax kasta way kaga tegeen, waxayna ka haysteen oo ay sii raaceen gaadhigii Daniel. Waxay ka baxeen magaaladii Las Vegas oo waxay tageen magaalada Salt Lake City. Sababta lagu qabtay labadooduna waxay ahayd, labadoodani waxay yimaadeen magaalada Salt Lake City, waxayna fuuleen bas. Markii uu yimid ninka eegay inay dadku lacagta bixiyeenna, wuxuu arkay ninkaasi in labadoodani aanay haysan tigidh. Markii magaciisa uu sheegay Aaronna, way baadheen magaciisa, waxaana la ogaaday in ninkan la raadinayo oo ciidanka magaalada Las Vegas ay raadinayaan. Sababta arrinkaas ee u samaysay Sierra ee u dishay aabaheed oo ahaa ninka keliya ee sida dhabtaa u jeclaanaya weligeed wuxuu ahaa gabadhan lagu magacaabo Sierra. Waxay isbarteen wiilkan lagu magacaabo Aaron, wayna jeclaatay oo si waaliya ay u jeclaatay ninkaas. Aaron isaguna sidoo kale wuu jeclaa. Danielna wuxuu ogaaday wakhtigaas in inantiisa iyo Aaron ay qorsheynayaan inay qaab sira isula baxsadaan. Arrinkaasna markii uu ogaaday wuxuu u sheegay hooyadeed. Labadoodiina waxay u wada tegeen Aaron qoyskiisii. Labadii qoysna waxay isku waafaqeen in la kala reebo Sierra iyo Aaron, waana la kala reebay oo waxaa loo diiday inay saarkaan labadoodii. Iyadoo go'aankaas ay wada qaateen qoyska oo dhani, haddana Sierra maadaama ay xilligaas la noolayd aabbaheed, isaga ay cadhadii kula dhacday. Bishii Abriil ee sanadkii 2021kiina waxay go'aansatay gabadhan inay aabbaheed disho si ay u soo celiso xidhiidhkii kala dhexeeyey Aaron. Dhab ahaantii qisadani way iga yaabisay aniga. Ninkaas lagu magacaabo Danielna si weyn ayaan uga naxay. Aabbihii ayaa dhintay, wuxuuna isku dayay inuu adkaysto. Kadib xaaskiisii ayaa khiyaantay oo nin kale ka raacday, carruurtiisii oo dhanna ka qaadatay. Wuxuuna isku dayay inuu adkaysto oo wuxuu guursaday gabadh kale, laakiin gabadhii kale iyadana way isfahmi waayeen oo way isfureen. Waxaasoo dhan kadibna waxaa kasii xun ha ku dilo qof aad aad u jeceshahay oo aad si weyn ugu kalsoon tahay. Dhab ahaantii arrintaasi waa waxa ugu xun ee qof ku dhici karaa. Ninkaasi wuxuu kusoo faafin jiray Instagramkiisa boqolaal boostiya ah. Dhammaan hadalladiisuna waxay ahaayeen dhiirigelin iyo inuu dadka ku booriyey inaanay isdiibin oo ay is adkeeyaan. Keli ayuuna ahaa oo keliga ayaa makhaayada aadi jiray, halka dadka kale ay kala socdaan xaasaskooda iyo carruurtoodu. Ugu dambeynna labadii ciyaal ahaa ee dembigan sameeyey ee Sierra iyo Aaron waxaa lagu xukumay xabsi daayin, iyadoo fursad loo siinayo inay ka bixi karaan xabsiga 20 sannadood kadib. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.